تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waa fadhigii sideedaad. Weli waxaynu ku guda jiraa axkaamtii aynu kaga hadlaynay ee soomka aynu kaga hadlaynay baynu ku guda jiray. Fadhigii noogu dambeeyey waxaynu ka hadlaynay acdaarta, cudurdaarada u banaynaya qofku inuu afuro ayaynu ku guda jiray. Taana waynu dhammaystiraynaa. Axkaamta qadaha wax ku saabsanna insha Allahu fadhigeenu ayuu ka hadli doonaa. Waxyaabaha qofka u banaynaya inuu bisha Ramadaan uu afuro waxaa ka mid a qofkii dumar ahayd ee uurka lahayd, hadday uur leedahay ama se ay ilma nuujinayso, way u bannaan tahay inay bisha Ramadaan ay afurto. Masaladaasna waxa weeyaan khilaaf baa ku jira waxyaabaha laga doonaya qofka dumari haddii ay uur leedahay ama ayse ilma nuujinayso. Waxaa muhima inaynu garanno marka hore aimadu jumhuurtu waxay u badan yihiin sida Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo qowl yaroo tafsiil ku jiro Imaam Maalik ku leeyahay, haddii ay nafteeda u baqdo qofkii dumar ee uurka lahayd, hadday nafteeda u baqdo ama tii nuujinaysa ay nafteeda u baqdo, inay afurto ayay leedahay. Hadhowtana waxaa laga doonayaa waxa weeyaan qada unbaa laga doonaya, oo waxay qaadanaysaa xukunka qofkii xanuunsanayay oo kale. Waayo xadiid baa wuxuu leeyahay: ina Allaha wadaca can almusaafiri alsawma wa shatra asalaa wa can almurdici walxaamili alsawma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii musaafirka ahaa waxa weeyaan soonkii ayuu ka riday iyo salaadii bar ka mid ah. Ka rididdaa laga riday macnaheedu waxa weeyaan mar hadduu musaafir yahay dee cudurdaar buu haystaa oo hadhow muqadaynaya. Murdici tii nuujinaysay iyo tii uurka lahaydna iyana soonkii baa laga riday. Macnaheedu waxa weeyaan intaa ay cudurdaarka haysato dee soonkii waa ka dhacaya, hadhowtana qadaa laga doonaya sida musaafirka oo kale. Haddii se ay u baqato haweeneyda uurka lahayd ilmaha, hadday u baqdo oo is tirahda ilmahani armuu soo dhacaa haddaadan wax cunin, ama uu waxyeella soo gaadhaa, ama tii wax nuujinaysay ay u baqdo ilmahay nuujinaysay oo is tidhaahdaa armad caana weydaa oo ilmihii naaskii ku dhibaatooda haddii caana la waado, xaaladda noocaasana iyana waxa weeyaan dee waa la xukun oo way u bannaantahay inay afurto. Laakiin waxay leeyihiin waxa weeye hadhowto qadihiina waa laga doonayaa, mudkii cunnada ahaa ee fidyada ahana way bixinaysaa, aynu soo sheegnay kiiloogii raashinkaa bay bixinaysaa. Oo afurada iyadu afurtay ila nafteedii u afurtayna waa qadihii, ilmaha ay u baqdayna waxaa lagu kabayaa waxaa la yidhahdo fidyada ayaa lagu kabaya. Arrinta noocaasana waxaa laga deliishanaya aayadda Qur-aanka: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, oo tafsiirka Cabdillahi bin Cabaas, waana xadiidka aharta uu warinayo Abu Daawuud uu warinaye, kaanat ruksatan lishaykhi alkabiiri walmar'ati alkabiira wahumaa yutiiqaani siyaama an yuftira wayuطcima makaana kula yowmin miskiina, walxubla walmurdicu idaa khaafataa calaa awlaadihima aftarataa wa adcamataa. Halkaa maxala shaahidku weeyaanoo haweeneydii uurka lahayd iyo haweeneydii ilmaheeda nuujinaysay hadday u baqaan ilmahoodii wayna cunayaan, hadhowtana waxa weeyaan way quudinayaan. Oo riwaayadaas oo saxiixa ah ayaa markaa laga diya tafsiirka dee saxaabigu weliba Cabdillahi bn Cabaas uu ku fasiray aayaddana, mar haddii wax khilaafna aanu jirin oo ka hor yimi oo saxaabada kale aana ku diidan, Cabdillahi bn Cumarna waa la waafaqsan yahay, mukhaalif badanna ma jiray leeyihiin culimadu. Waxa weeyaan waa la xujaysanaya, waa la xujaysanaya. Masaladu marka aqwaalkana way leedahay xanafiyadoo kale iyagu waxay leeyihiin qada un baa laga doonaya, waxba fidya ma jira, qada un baa laga rabaa.
Qowlkeena waa jira oo odhanaya soon lagama rabe waxaa laga doonaya un fidye ay bixiyaan. Khilaafkaasna sida Ibnu Rushd uu ku tilmaamay kitaabkiisa Bidaayat Lmujtahid wa Nihaayat Lmuqtasid, waxa weeyaan waxaa la isku khilaafsan yahay shabaha ma qofkii xanuunsanayay baa shabahu u badan yahay oo la haleeshiinaya, mise qofkii aan kari karayn soonka isagoo ku dhibaateynayey baa la haleeshiinaya, mise labadaba. Aduu meelahaas ayaa khilaaf ka taagan yahay. Waxyaaba ay ka hadlaan oo inta badan yimaadana waxaa ka mid oo waaqiceenna ka mid ah, qofkii dumareed waxaa dhici karta mararka qaarkood bishaan Rabadaan uur bay leedahay, way soomi kari weyday, bishii Rabadaani kala ugu soo gashay iyadoo ilmihii nuujinaysa, sidii bay tii kale ku soo gashay. Aduu waxaa dhici karta marka Rabadaano inay isku gaadhgaadhaan oo mid walba ay cudurdaar haysato, maray ilmaha nuujinayso iyo maray maxaan ku dhahda ay ilmihii sido, oo marnaba ay jaanis u weyday ay ku soonto. Iyada xaaladeedu muxuu noqonaya? Qowlka raajix waxaanu leenahay qofka dumarihii cunadii bay iska bixinaysaa. Waxaa la haleeshiinayaa qofkii duqa ahaa ee awoodi waaya inuu soomo iyo islaantii gawdii awoodi weyday inay soonto bay la ku noqonaysaa. Mar hadday iyana u suuroobi weyday inay soonto, waxay yidhahdaan alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman, had iyo goor xukunku cilladiisu buu la socdaa. Haddayba suuragal weyday inay soonto, marka waxay noqonaysaa dee inay fidyadii iyo cunadii ay iska bixiso. Waxyaabaha kaloo aimadu ay heleeshiiyaan masaladan waxaa ka mid ah qofkii isaga oo sooman ayaa waxaa dhici karta qof dhibaata ku timi rabaa inuu badbaadiyo, badbaadintaasna wuxuu usii maraya dee inuu afuro. Qof baa maalan meel ceel ku dhacay ama waxa weeye bad buu ku dhex dhacay, in la badbaadiyaa la doonayaa. Qofkaa badbaadinayaabaa inuu afuro ay laazim tahay, waa waajib inuu afuro oo suuragal maha si kale uu ku badbaadin karaa. Maxaa la yeelayaa? Shaaficiyadoo kale kitaabka Manhaajku uu tilmaamay halkaasaa la haleeshiinayaadoo waana afurayaa, hadhowtana qadana waa laga doonayaa, fidyana wuu bixinayaa bay leeyihiin. Waana masale iyana khilaafi ah. Haddaynu intaa ka soo gudubna qadaha aynu u nimaadno, haddii qofku isaga oo bishii Ramadaan ay ka tagtay maalmo ay ka tageen ay saa ku dhammaato, waxaa laga doonaya inuu soo qadeeyo. Qadahaasi waxa weeyaan ilaa inta Shacbaanta dambe laga gaadhayaba waa u furan yahay, laakiin inuu isaga hore isaga dedejiyaa fiican, waayo dee geeri baa iman karta oo istixbaabkiiyo sunnuhu waxa weeyaan inuu dedejiyo. Lakiin hadduu dib isaga dhigo oo ilaa Shacbaanta dambe uu soonkiisa marba in la yimaadana way u bannaanta, wax diidan mawaati Caaisha radi allahu canha, kaana yakunu calaya sawmu min Ramadaan fama astatiicu an aqdiyahu ila fi Shacbaan. Soom baa laygu lahaa, manaan kari karaynin inaan qadeeyo ilaa Shacbaan dambe laga gaadho. Marka dib u dhigaasi way iska bannaan yahay. Laakiin haddii uu qofkii isagoo awoodi karaya inuu soomo oo qadihii uu la yimaado, laakiin tasaahulay oo fudaydsaday ilaa ay gaadhay markaa bishii dambe ugu soo gashay isagoo aan soomin, kaa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Marka u horeysa waxa weeyaan dee horta wuu ku dambaabay oo inuu toobad keeno, Ilaahay usoo noqdo oo dembi dhaaf la weydiisa ayaa loo baahan yahay dayacaadda soonkii waajibka ku ahaa ee uu dayacay. Taasi waa qodob. Qadihiina waa laga doonaya inuu la yimaado. Qowlka jumhuur culamaa ay qabaanna waxa weeyaan inuu fidyo bixiyo oo midkii tacaamkaana uu bixiyo oo miskiin quudiyo, waxa weeyaan taasna waa laga doonayaa. Waana Maawardi oo kale wuxuu leeyahay ilaa lix saxaabada ka mid ah ayaa arrintaa qabay, walaa mukhaalifa lahum, cid khilaaftayna arrintaa lama arag. Wuxuu kaloo Ibnu Qudaama kitaabkiisa Muqniga ku leeyahay mujaladka afraad safxadda 401, walanaa maa ruwiya can Ibni Cumar wa Ibni Cabaas wa Abi Hurayra annahum qaaluu acim can kuli yowmin miskiina walam yarwi can gayrihim min asaxaabati khilaafuhum. Waxaanu daliil u haysanaa Cabdillahi bni Cumar iyo Abu Hurayra intuba iyo Ibn Cabaasba saasay qabeen, saxaabadan arrintaa wax khilaafay lama arag. Marka xadiis daciifna waa ku yimi, lakiin xadiiska daciifka waxaa la xoojinaya lixdaas saxaabi fatwadooda ayaa xoojinayso aan mukhaalif lahayn bay leeyihiin. Marka arrintaasina ma sahlana. Marka qofkii haddii uu dayacay oo soonkii isagoo ugu soo galay kari karaya ay bishii kale ugu soo gashay, inuu fidyadaa ku kaba ayaa loo baahan yahay qadihii. Waxay kaloo ka hadlaan culimadu haddii qofkii soon lagu lahaa oo kusii ku dhintay iyadoo soon lagu leeyahay, xaalkiisu muxuu noqonayaa? Labaa loo kala qaadayaadoo iyadoo ay dhici karayso, iyadoo aan marka aan u helin wax la yidhaahdo suuragal Inuu soo celiyo soonkii lagu lahaa. Hadduu saa ku dhinto, waxba laguma laha. Tusaale muxuu maalan Shacbaan oo kale ay xanuun ku bilowday, Ramadaan baa ugu soo galay isagoo xanuunsanaya, waxa weeyaan Shawaal baa ku soo gashay, ilaa waxaa laga yaaba marka inuu Shawaal ba dhintay aakhirkeedii meelaha. Dee qofkaas jaanisba ma helin ku qadeeyo, markaa wax lagu leeyahay ma jiro qofka isaga. Laakiin qofkii xanuunsaday ee xanuunkii ka caafimaaday ee hadhow isaga oo qadayn karaya xilli iyo jaanis u helay inuu qadeeyo ee iska daayey, oo mar dambe haddana xanuun ku yimi, geeri ku timi, qofka noocaasa isaga xaalkiisu muxuu noqonayaa? Waxa weeye kaa hore isaga waxaan waxba laguma le dee, ile waxaa awalka wuxuu ahaa idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, haddaan amar idin faro wixii aad awoodaan kala imaada. Marka isaga suuragalba uma noqonin, laakiin ninka kan suuragal bay u noqotay inuu soomo, inuu qadeeyo, laakiin wuu dayacay. Qofka noocaasa waxay leeyihin culimadu waa isku khilaafsan yihiin. Jumhuurtu waxay u badan yihiin raashin baa laga bixinayaa, sida jumhuur fuqaha u badan yihiin, waana qowlka jadiidka Imaamu Shaafici. Qofna qof laga soomi maaya bay leeyihin, laa yusalli axadu can axad walaa yasum axadun can axad, oo Nasiya Tirmidi ay wariyeen. Marka waxa weeyaan waa in laga bixiyo raashin, maxaan ku dhahaa, maalintiiba mudkii tacaamka waa in laga bixiyo. Laakiin qowlkii qadiimka Imaamu Shaafici waxa uu tilmaamayaa in laga soomayo, bannaanta in laga soomo, waana sida Imaamu Nawawi uu tilmaamay oo uu leeyahay raggii madhabkan muxaqiqiintiisa ahaa caynkaasay ku tageen, raggii jamciye fiqiga iyo xadiidka saasay ku tageen, qowlkaasaana muctamad ah oo qowlka raajixa ah waxa weeyaan buu leeyahay in laga soomi karo oo qofkii dhintay laga soomi karo. Wuxuu yidhi: wa hada alqadiimu huwa asaxiixu cinda jamaacati min muxaqiqii asxaabina aljaamiciina bayna alfiqhi walxadiid, wastadaluu can Caaisha radi allahu canha can nabiyi sal alla alay slam man maata wacalayhi sawmun saama canhu waliyuhu. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay raggii muxaqiqiinta madhabka ee fiqiga xadiidka jamciyey saasay ku tageen oo in laga soomi karo qofkii dhintay ee soonka lagu lahaa. Soonkaas marka ama nadar ha ahaado ama ha ahaado soomkii Ramadaan ba ha ahaado, waa isku mid sida qowlka qawiga ah. Qofkii dhinta ee soon lagu leeyahay weligiisa ayaa ka sooma, ayaa rasuulku yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo isna loo deliishanaya xadiidka Ibn Cabaas, jaaa rajul ila nabiyi sala allahu alay wasalam, nin baa rasuulka u yimi, markaasuu: yaa rasuula Allah, ina ummii maatat calayha sawmu shahrin, hooyaday baa dhimatay iyadoo lagu leeyahay soom bil ah, afa aqdiiha canha, ma ka qadaya rasuulka ilaahdow? Markaasaa wuxuu yidhi: low kaana calaa ummiki daynun akunti qaadiihi canha, haddii hooyadaa dayn lagu leeyahay daynkaa ma ka bixin lahayd? Markaasuu yidhi: nacam haa, fa daynu llaahi axaqu an yuqdaa, daynka Ilaahi ayaa u xaq mudan in laga bixiyo. Marka waxa wey halkaas dee deynkii in laga gudo oo laga qadeeyo, qadii lala yimaado, oo deynku xitaa Ramadaanta haddii qofka maxaan ku dhahay isagoo xadda nool markuu nool yahayba wixii soonee ka tegey, fa dayn la xaqan yuqdaa unbaa u taliyada qudheeda. Markaad nooshahay oo ay ramadaano badan ku dhaafeen inaad soo ama camdi haga taga si kale uga tagay, qadiin baa laga doonaya sida raajix ah. Tafsiirkan hore waatan usoo taabanay. Marka haddii qofka aqribadiisi ay ka soomaan, dee waa khayr oo soonkii waa ka dhacaya. Haddii qof ajnabihii isagu markii uu noolaa uu warniyo soonkaas lagu hebelow iga soon u dardaarmo, ama qofkii ajnabiga ahaba ninkii weligiisa idan ka qaato, qofkii weliga u ahaa ee qaraabadiisa, waxaan doonayaa walaalka ama aabbaha ama qofkii qaraabadaada inaan ka soomo oo u fasaxo, iyana waxa weye soonkaas u gudaysa. Madhabka Imaam Shaafici waxay kaloo leeyihiin xataa haddii uu kharash bixiyo oo qofkii maxaa la yidhaahdaa qofkii ajnabiga ahaa ou kharash yidhah waxaan doonayaa intaasoo maalmood inaad ka soonto oo ku bixiyo, soonka waa ansaxaysaa bay leeyihin. Sida xajkiiba qofka looga xajinayo oo inta lacag la siiyo uu qofkii ka xajinayo oo kale, saasay yidhaahdaan. Haddii uu laga soomi waayana, dee qowlka qadiimkii khiyaar buu leeyahy qofka markaa cuno bixinta oo cuno laga bixiyo iyo in laga soomo, labaduba waa bannaan yahay. Haddii markaa laga bixiyo raashinkiina iyana way bannaananaysa. Weliba Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah haddii dadkii qaraabadiisa 30 qof ay isla qaamaan oo yidhahaan war waxaanu yeelaynaa qofkii hebel ahaa ee soonka lagu lahaa Ninkeenba maalin ha soomaan ku boobno, oo ninba maalin ha soomo, 30 qof oo qofba maalin soomo, arrintaas way bannaan tahay oo way ka gudaysaa buu leeyahay. Qofka noolse isaga ma laga soomay mise laga soomi maayo? Laga soomi maayo. Qof nooloo jooga waxa weeyaan dee mafhuumka xadiidka qudhiisa waa laga qaadanayaa, man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. In sha Allahu inahaas aynu kusoo koobaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu inaga aqbalo soomka, acmaashaynana uu ka dhigo mid khaalisan liwajhi ah. Allahuma aamiin aamiin, wsala allahuma calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.